Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 23-ka bisha 12aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdhiidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaana idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya, waxaana ka mid ah muuqaal naxdilna ayaan idinka wadaa dhankaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Ugu dambeyn waxaa dab la qabadsiiyey dhammaan guryihii ay ka baxeen shacabkii beelweynta Harti ama beesha Daaroodba. Horey haddii aad u ogeydeen in la bililiqaystay dhammaan guryihii, bakhaaradii iyo dukaamadiiba, haddana waxaa lagu daray in la gubo oo gebigoodba dambaska laga dhigo. Muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa, welibana waxaan doonayaa inaynu dul istaagna halkaas, welibana aynu runta isu sheegno, aniga wixii runa iigu imaada. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa wafdi culus oo ka socda beelweynta Absame ayaa kusoo wajahan caasimada maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Hadeerto halkay ayay ku sugan yihiin, ujeedadooda rasmiga ah iyo safarkoodu waxa uu daaran yahay muxuu yahay, wafdiga yaa hogaaminaya, warbixin xasaasiya ayaan idinka wadaa. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay waxaa bandow lagu soo rogay degmada Xarfo kadib halkaa dagaal qadhaadh oo ku dhex maray laba beelood oo walaalo ah. Waxaa la wareegay ciidamo milatariya, waxayna kusoo rogeen bandow. Muuqaal iyo warbixin ayaan iyadana idinka wadaa. Haddaba intaynan u gudagelin sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay walaal subscribe na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like markaas waxay noo taariikhgelin meelo fogfog iyo asxaab fara badan way gaadhsiinaysaa. Wixii tala tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inta dhimata inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda aan macsi lahayn oo Alle subxaana watacaala u fududeeyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horreeyo dhankaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, waa muuqaal argagax leh. Intaan warbixinta idinla wadaagin aan ku horeeyo muuqaalka aynu wada daawan. Runtii halkani waa gudaha magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan waa daanta soke ama suuqa hoose ee ay degaan shacab weynaha ama dadka ka soo jeeda ee ku atirsada beelweynta Harti ama Daaroodba. Horey waxaan idinla wadaagay muuqaalkan. Waxay bilaqaysteen oo ay gurteen dhammaan guryihii wixii yeelay, xataa xabad toona ama yaanyo ah ma aysan saamixin, wixii oo dhan way wada qaateen. Dukaamadii, bakhaaradii, isbeerbaartiyadii ha sheegin. Markii la soo dhameeyey suuqii ayaa xaafadaha loo soo dhigtay, xaafadihiina waa la xalufiyey. Kadib maxaa dhacay? Muuqaalkii hadeerto aad daawanayseen. Ugu dambeyn waxay bilaabeen inay gubaan oo weliba dambaska ay ka dhigaan. Tani waxay ku muujinaysaa cadowtinimada fog ee ay u qabaan beelweynta Harti ama Daaroodba. Tani waxa ay sii kala fogeynaysaa, welibana ay laalasaa oo dalow iyo meel daran ay ka duurasaa nabadii la raadinayay ee la doonayay in la isugu soo dhoweeyo, welibana shacabka ka qaxay magaalada dib loogu celiyo. Runtii maanta xaqiiqada dhabta ah ayaan idin sheegaya, nabad haliska ilaawo. Mar haddii xaaladdu ay halkaa maraso in la gubo guryaha, shalayto waxaa doodi ka taagneed bililiqada. Haddii ay tahay sarkaal, haddii ay tahay boolis, haddii ay tahay shacab, dhammaantood waxay isku wada raaceen in guryaha dadka Soomaaliyeed ay ka baxeen in la bililiqaysto, aan daa xitaa aan lagaga tegin. Maantana waxaa la bilaabay in la gubo oo dab la qabadsiiyo, tan oo macnaheedu ay ka dhigan tahay guryihiinniina dambas bay noqdeene meel kala daydayda ma soo laabanaysaan. Xaaladdu marka ay maraysa halkaa, maxaa haddaba u bannaan shacab weynaha reer SSC iyo weliba madaxda maamulka SSC Khaatumo? Horta qaniyo ayaa qaniyo kaa fujisa. Maanta in nabad lala baryo tamo, iyaga la baryo, la yidhaahdo aynu wada hadalno, la baryo oo la yidhahdo shacabka noogu celiya, taasi waxa ay ka dhigan tahay ihaano weligeedna idinka hadhi mayso. Tallaabada keliya ee la qaadi karo Waa dagaal iyo in inta xoog lagu galo shacabkana xoog guryahoodii dib loogu celiyo. Laakiinse maanta in la baryotamo oo iyaga gacmaha la hoos dhigto oo la yidhaahdo aynu nabad ka wada shaqayno, ha laysu soo dhowaado, shacabka dib ha loogu celiyo ilaa 50-ka sano, 100-ka sano ee dambe ee soo socota, runtii mid hadhasa ma aha. Meel kasta, goob kasta iyo maqaaxi kastaana waa lagaga sheekeynaya. Waa goor dadkii ay qaxeen, waa goor dadkii meesha lagu laayay, waa goor hantidoodii bakhaaro dhan, isbeerbaartiyo dhan ayaa inta la jabsaday la billiqaystay. Hal bool ama baanad 15 ah lagagama tegin, wixiiba cagta la mariyay. Sidee markaa loo baryootamaya nin xoolihiisii, naftiisii, cirdigiisii oo dhan uu maqan yahay? Waxaan ku raacsanahay go'aanka uu inoo sheegay Sheekh Aadan Weli. Bal waa kane aynu wada dhegeysano.
In badan baanu dagaalka iska nabanay macaylaa hogaamiyaha SSC Khaatumo. Intaa wuxuu lahaa wax dagaala, heshiis baynu wax walba ku raadinayna. Iminkana waxaa muuqata inaan heshiis, insha Allahu tacaala. Dadka iyaguna waa u diyaarin dadkan guryahoodii haddii nabad lagaga soo saaray colaad iyo dagaal, si kalena ay ugu noqon waayeen in colaad iyo dagaalkii lagu celiyo hadday.
Runtii xalka keliya ama wadada keliya ee furan waa in xoog lagu galo, weerarna lagu qaado, awoodoodana la tuso. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimada labaad ee maamulka SSC Khaatumo ee Buuhoodle. Waxaa soo gaadhay wafdi culus oo ka socda beelweynta Absame. Wafdigan ayaa aad iyo aad loogu soo dhoweeyey isla gudaha magaalada Buuhoodle, waxa ayna usii gudbi doonaan halkaas iyo caasimada maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Wafdi ballaaran oo ka socda beesha Absame oo uu hogaaminayo Garaad Kulmiye Garaadool, madax dhaqameed kale ayaa soo gaadhay magaalada Buuhoodle. Magaalada Buuhoodle waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey wafdi ballaaran oo ka socda beesha Absame oo kasoo kicitamay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Soo dhoweynta wafdiga waxaa ka qayb galay maamulka senatarka shaxda Buuhoodle, maamulka gobolka Cayn iyo weliba SSC Khaatumo iyo hay-adaha nabadgelyada ee labada maamul oo si weyn u soo dhoweeyey. Cuqaasha, culimada iyo waxgaradka Buuhoodle ayaana qayb ka ahaa soo dhoweynta wafdiga oo looga hortegay duleedka senatarka shaxda. Wafdigan ayaa loo soo galbiyey dhinaca magaalada Buuhoodle, waxaana Hotel Rays oo casuumad ballaaran loogu sameeyey kusoo dhaweeyay Garaad Cabdirisaaq Garaad Soofe iyo weliba Suldaan Siciid Cismaan Loomo. Magacyada wafdiga beesha Absame: Garaad Kulmiye Garaadool, Suldaan Foosi Maxamed, Suldaan Cabdirisaaq Suldaan Cali, Ugaas Cabdirisaaq Ugaas Cali, Sheekh Muxuyadiin Sheekh Maxamed, Sheekh Ibraahim Sheekh Barkhadle. Runtii waa wafdi culus oo kasoo kici timay dhankaas iyo caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, waxa ayna ku soo wajahan yihiin caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Lascaanood. Haddaba ma rabno inaanu ka hor dhacno ama ahaanu hor cararno ujeedooyinka rasmiga ah ee ay u socdaan. Wafdigani meel kale ma aadi doonaan, Puntlandna ma aadayaan, Jubbalandna uma socdaan, Muqdishona uma socdaan. Taargadkoodu waa maamulka SSC Khaatumo iyo weliba inay la kulmaan madaxda ugu sarsareysa maamulka SSC Khaatumo uuna hogaaminayo madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, isimada, waxgaradka, cuqaasha, culimada iyo dhammaan shacab weynaha reer SSC Khaatumo inay la kulmaan ayaa la doonayaa. Haddaba ujeedada rasmiga ah iyo danaha goonida ah ee ay ka socdaan ama ay doonayaan ilaa iyo hadda ma ogin, saxaafadana looma soo bandhigin. Haddaba waxaanu sugnaa marka ay yimaadaan, ay soo gaadhaan caasimadda magaalada Laascaanood, ay wada hadlaan madaxda, isimada iyo dhammaan waxgaradka ku nool gudaha magaalada Laascaanood. Kadib ayaynu ogaan doonaa nuxurka socodkooda iyo weliba ujeedada rasmiga ah ee ka dambeysa safarkoodaba. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabana muuqaalkana u dambeeya waa degmada Xarfo. Waxaa la wareegay ciidamo militariya, kadibna waxa ay kusoo rogeen bandow. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawan.
Waayo ku celinaynaa, magaaladu waa bandow, magaaladu waa bandow. Dadweynaha ku nool degmada Xarfo, magaaladu waa bandow. Hal saac hadday gaadho waa bandow. Qof soconaya lama arki karo, gaari soconaya lama arki karo, meelo furan lama arki karo. Ciidamada waddanka la wareegay. Adinkoo mahadsan, hal saac hadday gaadho waa inaad inay guudaya magaaladu halkaa xidhaan meelaha ganacsiga boordarka aad iyo aad loo.
Halkani waa degmada Xarfo oo dagaal qadhaadhe uu ku dhex maray laba beelood oo walaalo ah. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawaca, laakiinse ugu dambeyn waxaa la wareegay ciidamo militariya, iyaga oo ballan qaaday inay sugi doonaan ammaanka, welibana ay kala dhex geli doonaan shaqaaqooyinka halkaas ka socda. Waxa ayna sheegeen inaan la arki karin qof la dhex maraya qori ama qof shacab ah oo qori iska wataba. Isku soo wada duuduub, maalinimadii shalayta ayay ahayd halkaas oo dagaal ku dhex maray laba beelood oo walaalo ah, kuwaas oo weliba soo kala gaadhay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba.
Waxaa kale oo jira in la gubay matoorkii weynaa ee ceelka biyaha lagu dhaamin jiray. Dagaalkan ama shaqaqadan ayaa salka ku haysa deegaano ay isku hayaan labada beeloodba, laakiinse ugu dambeyn ciidan ayaa la kala dhex dhigay, kuwan oo sheegay inay xaqiijin doonaan amniga, welibana ay ka shaqayn doonaan nabadgelyada iyo inaysan mar dambe halkaas wax dagaala ku dhex marin labada beelood. Waxa ay farayaan oo weliba la amraya shacabka inay xilli hore ay xaroodaan, welibana guryahooda ay galaan oo ay bandow tahay, aanan la arki karin qof iska dhex maraya laamiga ama suuqa. Ciidamada saraakiishu waxa ay sheegeen in loo hoggaansamo amarka ka soo baxaya saraakiisha iyo weliba ciidamadaba. Haddaad ila soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan inta kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.